Qaar ka mid a dhalinyarada gobolkani Gabiley, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani, oo uu ka mid yahay siyaasi Muxiidiin Yuusuf Awrabaac, ayaa si adag u dhaliilay xadhiggii lagula kacay xogayihii guud ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo afhayeenkii xisbigaasi oo habeennimadii xalay ahayd lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay dhalinyaradan taageero buuxda u muujiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo taageerayaashiisa ugu baaqay inay gobolada Somaliland ka sameeyaan isku soo baax. Waxayna dhalinyaradani ugu baaqeen taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolkani Gabiley inay maalinta berriya isku soo bax ballaadhan isugu yimaadaan garoonka magaaladani Gabiley.
Waxaanu aad u dhaleecaynaynaa oo aanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga loo geystay afhayeenkii xisbiga iyo xogayihii guud ee xisbiga. Maanta waddanka oo dhan waxaa ka dhacay soo baxyo lagaga dhiidhinayo tacadiyada loo geysanayo xisbiga Waddani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo laamaha dawliga waxaanu leenahay, waar ka daaya shacabkaad rasaasta la dhacaysaan. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay, walle bille inaanad Gebile ku metelin, aanay kugula soconna rasaasta dadka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco lala dhacayo iyo xadhigyada kugulama socoto. Dadka Gebile ku noolla waxaan leeyahay iyo deegaanadeeda, haddaynaan qarankanaynu leenahay, haddaynaan wixii inagaga gudboon ee inaga qabta aydaan ka odhan, taariikhda idin qori doonta. Aynu dad noqonno, oynu xaqa u hiilinno, oynu xaqdarrada diidno. Berrito arrintaa uu guddoomiyuhu ku baaqay waanu ajiibnay. Dadka reer Gabileyna waxaan ugu baaqayaa, waar isku soo baxa berritoole, isu keenkeena garoonka kubadda, isugu keenkeena, aynu shucuurteenna dadnimo iyo walaalnimada aynu qabno dadkaa la xidhxidhay iyo rasaasta lala dhacay aynu muujinno inaynaan ka raalli ahayn.
Waxaan aad aad iyo aad u cambaarayn oon ag taagannahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee isku soo baxay ee muujinaya. Macnaha dareenkayagu waxa weeye waxaan la qaybsananaa dadka mudaharaadaya ee korinaya dimuqraadiyadda.
Guled Cali Ibraahim Ilkacase, Sab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.